Dee Isaaq lagama hadlaya, kala garta. Somaliland annagaa ku nool, qolooyin kaloo fara badan baa ku nool, Akishaa ku nool, Ciisaa ku nool, Gabooyaa ku nool, Madigaan baa ku nool, Hartibaa ku nool. Mawaalantiin Somaliland marka laga hadlayo Isaaq lagama hadlayo. Isaaqa haddii cadaawad goonihii idin hayso, dee meel walba way joogaan. Intaad u tagtaan afka jabiya, idinkana afka haydin jabiyaan oo dee iska celiyo, wax iska yidhaahda, iyagna waxbay iska kiin odhanayaan. Laakiin Somaliland marka laga hadlayo, fadlan dadka xataa qaar Somalilanta laftirkeeda ka mid a ayaa waxay ka dhigaan oy u ekeysiiyaan Somaliland buqcad qabiil inay tahay. Somaliland buqcad qabiil maaha, way dhaaftay. Allaahumma Isaaqu way usoo dagaalameen, dhiig bay usoo shubeen. Inteedii hore Isaaq ha u ekaato, laakiin intii dambe way qurux badnaatay oo wax Somaliland la yidhaahdo la wada leeyahay oo qurux badan oo lejana bay noqotay. Shayguna markuu lejan noqdo, haddaan anigu maanta soo dagaalamo oon wax soo dhiciyo oon idhaahdo war foostadan ila riixa, oo marka hore la idhaa dee adigaa watay gaadhigaaga isku wad oo dhabarka ku wado, marka dambe foostadii intay waxa weeyaan muqmad iyo subag iyo caano iyo adduun lagu arka la idhaahdo walaal ha lagu wada dhuuqo bahashan, ha la wada cuno, dee way macaanaanaysaayo waa la wada cunayaa, nin walba dhinaciisuu kasoo galaya. Wixiina markaa waxay noqonaysaa dee ummadii ay wada riixday oo lasoo wada qaado, nin walba wax ku leeyahay. Marka Somaliland nin waliba waxbuu ku leeyahay dadka degan. Way dhammaatay wakhtigii cid gooniya wax loo nisbaynayey. Joojiya afkaarta noocaasa, wadannimada iyo qarannimada haynaga bahdilina, qabiil yaan lagu shaabadaynin. Kuwa ku shaabadaynaya warxumo tashiilkaa ee waxyaabaha noocaa la wareegayana qalbadda jebiya. Kolleyba qalbadda way jabnayday, sii jabiya idinkuna oo waxa weeyaan ugu dara. Waraad baa idiin salaamayaa, ciid mubaarak baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba, inta sokor saaran iyo inta hoosta joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargebile waa ku salaamayaa mar labaad inaa abwan Bedweyn.
In mubaaragna soo dhow, soo dhow garawar salaamo.
Wareedha waaba horta mar labaad baan idin salaamayaa nimanka akhyaarta ee odayaasha yimi, Garawaadhile, Gabiley iyo akhyaartiinaba dhammaantiin baa idin salaamaya. Nin horta mawduucu markii hore qaab buu u dhacayey, laakiin nimanka reer Awdal markay yimaadaan de anigu waan fahamsan oo mawduuc de wuu isbedelaya. Horta marka hore dee Somaliland waa qarankaa la wada leeyahay. Hadalkana waxa leeyahay qofna ilaah baa baday, qofna ilaah baa baray. Saaxiibkay Total Boy dee halkaa markiiba afwaajib uu keeno, wuxuu yidhi kuwa commentiga qorayuu la dareen noqdo, wuxuu ku leeyahay kaagii waa dhacay, kaagii waa kan. War kuwa soo baxayna iyagaa horta soo saaray, kuwa dhacayna iyagaa la dhacay. Shacbiga reer Somaliland baana gees ilaa gees qayb nin waliba wuxuu taageerayay iyo wixii kale, midna dhacay midna soo baxa. Laakiin markii hore waxaanu ku wada hadlanay luqadii beesha dhexe. Waxaan la hadlayaa Garawaadhile iyo ninkaa Gebile oo annagaa isfahansanayn. Magaalo iyo xabuusho danta ku jirta bay ahayd. Malaa mawduuca idinka yar horreeyo, mar dambuba Somalilandta uu soo gelgelayo, dee qasab oo idin soo gelinaysaa oo xaq baa u leedihin. Marka labadan islaamood ee la kala fuulay, maxaa dana idinku jirta? Su-aasha timi baa taa ahayd. Waan u malinayaa ninkaa odayga tallaabo inuu keenay, tii un baanu sharaxanay. Mar dhexdaas ahna dee nin baaba baxay oo wuxuuba yidhi kaana kaa qudhaa leediina, kuwa kale ma lihidin. Waana taanu bir hore kasii dagaalano, dee tallaabo afkiiba uu ka xidhayba oo doodii meeshuu marinayay nin baa ka duway saaxiibkiiya. Horta annaga maanta de marna waxaanu ku hadlanaa afka Somaliland oo dadkaanu kala midnayo, ka Saylac jooga iyo ka jooga Laasqoray ayaanu la midnaha, oo halkay ka qaataan aanu kala qaadan karnaa Somalilandnimo. Laakiin iminka doodii waxay ahayd laba islaamood oo beesha dhexe ah oo la kala fuulay, aan idinka dabageeyo Garawaadhilow. Marka waxaa dhacday nin baa wuxuu nagu yidhi tallaabo ayaa uu yidhi maxaa dana idinku jira islaamaha? Annaga dan weyn baa noogu jirto xusbiyadan sidooda inay ahaadaan oo musharaxiintaasi saa ku yimaadaan oo aanu daadkan iska moosno ay magaalada marba dhinac ka faruurayso ayaa dantayadu tahay. Iyagana dan baa ugu jirto, annagu waanu isfahansanaye. Waxa magaalo iyo xabuusho danta ugu jirta ay u soo kiciyeen ila iyagaaba keenaye, waa in dowladda laga mashquuliyo shacbiga iyo social media. Annana Kaadhka ay xoqayaan kaadh ka wacan baa noo galay meeshii, oo ah inaanu wada difaacano saddexdeeyadii xusbiba, oo saddexdii xusbiba halkaa aanu ku difaacano, annagoo markaa af Somaliland aan ku wada hadlayna, af beelaysan ku wada hadlano oo beelaha dhexa. Marka horta nimanka tolkayo, annagu waxaanu rabnaaba go'aanka iyaguna yahay magaalo ilaa doorashadu ka dhacayso iyo xabuushaynu saaraanana, dantayadaana ku jirta annaga. Waayo waxaa haddarba qaar la soo baxbaxsanayaan ayay ka hortag noogu tahay. Dee tallaabana hadda indhihiisaaba u macallin oo dhegihiisuna waa maqlayeen wixii dhacayay. Marka horta annagu mawduucaanu ka hadlaynay kaasuu ahaa. Somalilandna annagu cidnaba kama sheegan karno. Xusbiyadana annagu totally Somal xusbiyadana meel baanu iska dhigna, waana sababta aanu xusbiyada meel u dhignay. Waxaa caddayn u ah labadan islaamood in lagu ekaado ayaanu uga taagannahay, xusbiyadana halkan la iska dhigo. Iyaguna waxay doonayaan inay meesha xusbiya keenaan. Marka annaga difaaca qudha ee magaalo aanu isku difaacana waxa weeye waa labadan islaamood oo la fuulo. Odayaasha haddii la fuulo way isfiiraarinayaan. Markaa janis aanu gaadanay bay fuuleen nimankaasi odayaasha ay ee tolkayo. Laakiin marka uu dee shacbiga Somaliland oo dhammaystiran oo doodaya yimaado, dee way furan tahay doodu, xusbiyadana markaa lama kala laha. Laakiin marka beesha dhexe dee nagu qaata, markaanu annagu is eryanayna wax kala riixanayno, ila siyaasaddu saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay, marba meel bay joogtaa. Mararka noocaasa dee garawaadhilow ha u arkina inaa wixii aanu beesha dhexe ka dhigano maaha, laakiin annagaa markaa wax kala riixanana, nin weliba dantiisu meesha meeshuu ka arko buu u cararaya ama maraya. Laakiin markaad noo timaadaan dee baasha way ballaadhanaysaa oo dee anigu kolleyba af aan ku fuulo beel ma lihi. Marka baashii la ballaadhiyo dee xusbiyadii marka dee nin weliba waaya. Marka horta doodu intaasay ahayd aan idinka dabageeyey. Dee waxaan u malaynayaa ninkaa tallaabo nin odayaanina dee indhihiisu wax ku arkay wuu maqnaaye. Dee halkii uu master total mariye wax dagaalka iyaguna halkaasunbuu ka socdaa. Magaadana ma ka degaysaan haddaad Tawraad, Injiil, Subuur, Furqaan akhridaan, ma ka degaysaan magaado ilaa 29 laga gaadho. Annaga wax naga galay male kii fuulaya. Garawaadhila waa sax, way odhan karaa cod baad rabtaan, laakiin anigu dadka aan codka ka rabo iyo dadkaanan cod ka rabin ee aan days wax iska celinayo. Baashiina niyow shalay way wacnayd qabyaaladdu oo qoladaa tolkayo shalay aad bay ugu macaanayd oo ugu badinaysa, laakiin maanta way qadhaadheed. Marka wixii shalay kula macaanaa dee maanta yay qadhaadhaane, ana maanta iigu badinaysaa, yaana la iskula yaabin. Waa markaan la hadlayo nimankaa tolkay. Markaa horta doodayadu taasay ahayd, waana noocaa. Markaa tallaabo waxaan u malanayaa kolley meel kaga soo noqdo ma joogo, dee warkiibaaba hor yaalla tootal ee uu xisbiyadii ku falanqeeyey ee meeshuu ka xidhay aynu arkanay. Markaa tallaabo adeer waxa weeye halkaasay annaga noo joogtaa, islaamahaasina way noogu badinaysaa. Dee idinkuna kolley danbaa aa ka eegaysaano in dowladda laga mashquulo qudhiinna, dee ma jaanis liidin in dowladda aad dadka ka mashquulisaan iyo waxqabadkeeda iyo arrimahan dibadda karkaraya falanqaynteeda iyo xukuumadda waxay qabatay 100kii cisho, waxbaa mashquulinaysaa. Laakiin annaga taa mid ka fiican bay noo ayaa jaaniska noogu jira, halkaasaanu ka aragnay. Way iska imanaysaa dowladdan in waxqabadkeeda la falanqeeyo, horteenna iska imanaysaa dowladdu, oo dee malaa'igi hagi maysa, bini aadan baa hagayo, khalad iyo wax wacanba way keenayaan. Marka khaladkaa iyo waxa wacan ay keenaanna falanqayntooda way yeelanayaan, balse mashquulintii bayba soo qadimeen qoladii tolkayo, xilligii aan xilligeediiba ahayn ayay mashquulin bilaabeen. Laakiin wuxuu yahay haddii guudka nageegiriya looga garaaco guulad waa arkayaa. Waxaa socda waanu aragnaa iyo mashquulinta loo jeedo, laakiin maalinteeda iyaduna faraha ka bixi doontaa, waanu suganaa. Marka ilmaada rayaal soo dhawaada, kaftan wanaagsan. Dee nimanka Samaroone laandheerahaana waxaa leeyahay Baasha intaa nala fahma.
Waa bad weyn. Meel wanaagsan baad soo dhigtay, Sultan, meel wanaagsan baad soo dhigtay.
Gawaadho waa hadashay.
Haa, mene ninkan unbaa kelmad yar weydiinaya oo baad qaadanaysaa, Mawlido, kuma dheeraanay. Waxaa la yidhi qoladiinan Isaaqu 30kii sanaba marbaad waalataane, sanadkan habraha aad fuusheen, islaamaha waalan ee xiirxiiran ee magaado iyo xabuushe iyo balaayo aad ula baxdeen, amay noqotaa sanadkii aad waalanayseen. Annagu fartaasaan dhuunta ku haynaayo, markay habra habra iyo islaan islaan iyo waxyaabahaasi markay soo gasho Somaliland, waxaan idhahnaa aniga qoladaas way fudfudud yihiin, amay waxa weeyaan bahashii jar ka tuuraan oo 91kii iyo wixii iyo hawlihii iyo bal markaa iyayna idinla fogaanin. Waxaan kala jiita, waxaad kala jiidanaysiinoo islaamahana qabrigooda u daaya dee, qabrigooda u daaya. Xiniin baa lagu abtirsadaaye, xiniin isku raaco, rag wada isaaqaatiin, nina nin caarama dheera. Marka islaamahan garanba mayna dee, maxay ahaayeen qabaa'ilkoogii xataa garan mayne. Odaygaa Isaaqun baan garanaynaaye, Isaaqaasun ku daysta oo sidii siyaasaddu ay isku kiin raacdo. Waa talo weeye intaasi, iyo saad wax iskugu fahantaan un u kala qaato oo habrahani way xin badan yihiin oo dadka way kala geeyaane, oo hadhow toolo qaar baa odhan doona annaga hooyadayo budeenada waa lagu yareyn jirayoo islaantu shisheeyay ahaydoo odaygu meel fog buu ka keeno, marka inamada kale la siiyo xabuusho afar xabadood oo canjeera, annaga labaa nala siin jiray bay odhan doontaa. Baashu way adkaan doontaa, ma garat? Marka habrahaasi way dhibaato badan yihiin. Ka soo noqda halkaa oo odaygii kusoo noqda oo qabrigiisii siyaarta oo geel qala oo bal howlaha halkaa kale ka eega. Waa sii daa, Mawliidow. Waa tala waayeel weeye.
Okay, war inaad rabto marka waa idin wada salaamaya dhammaantiin, intiina xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Hogaamiyaha qol kalena waa salaamaya, Ciise Riyoole. Daarku kole horta laba mawduuc sidaa uu Badweyn sheegay oo laba mawduuc uu galo. Marna Isaaq dhexdiisa isjiidjiidayu ahaa, marna waa Somalilantii oo dhan. Marka horta nimankiina in reer Awdal horta gar waa gar weeye oo dee Somaliland waa la wada leeyahay, xisbiyaduna in la wada lahaado oo de laga wada dhex muuqdaa waa muhiim. Mid un baan kuugu darayaa ee horta aan ku yar noqdaa, gawaadhilow, banna Habar Cafaan aatee horta habraha ka sasin. Habar Cafaan ayaa tahay Gadabuursigii kaloo dhan dee adigoo dhowr iyo toban oday oo islaam ku ururay baad tuurta ku sidataay oo adigaa waxba u reebin. Marka horta islaamuhu islaantaasun bay la mid yihiin, hadday dhugdhukuran yihiin iyo hadday tima leeyihiinba, ma garata? Intaa waxaan kaga imanayaa kaftankaagii u dambeeyey. Arrinkuna waa iska un siyaasad iyo kaftano, dee wax xiqdiyo meesha ma yaale, waa la kaftamayaa. Kelmad kale aan ka daba tegayaa. Xisbiga Kulmiye adigoo taageero weyn oo ah ka ahaa ayaad dhabarka saarta ood xoogaa ku yar jiifsata xisbiga Kulmiye. Horta ni sideedaba deegaanada Somaliland ayay xisbiyadu siyaasadeena ama xisbiyadu ay dhabarka ku hayaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi dhabarka ku haya deegaan aada u ballaaran oo cod leh. Marka marnaba ma odhan kartid khadku ka baxaya, ama Mujaahid Maxamed Kaahin musharax ha ka noqdo, ama Saajin ha ka noqdo, ama walaa kayri kuwa kaloo Kulmiyaha ha ka noqdaan, xisbigaasi codkii uu lahaa ma.